Daawadayaal, sheekhan idiin muuqday arkaysaan waa oday waayeel ah ee ku nool dalka Maraykanka, waa oday Soomaaliyeed. Dhacdo isaga qabsatay oo xaqiiqatan murugo badan leh ayuu mataqaana ka warramaya. Odaygan wuxuu yidhi dhacdadii muddo dheer baan qarinayay. Waa hooyadii. Wuxuu leeyahay hooyaday dhibaatada inagu soo korisay buu ka sheekeeyey, iyo markii dambana in hooyadii uu dilay nin ma taqaannaa guursaday, oo maadaama iyaga agoon ay ahaayeen, ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi horta annaga ayuu hooyadii ma taqaannaa ku dilay. Bal waa kan muuqaalkiisa ila daawada, kadib baan falanqeynteeda geli doona haddii Eeba yidhaahdo.
Marka noloshaas
Sax.
oo aad u adag, waxaan aaminsanahay Ilaahaygii subxaana qaadirka inuu nagu imtixaano, oo imtixaankaas yacni maanta ladnaanta iyo faa'iidada aan joogo in ay ahayd maarata cibrad aan maaragta haddaanan soo marin noloshaas inaan maanta waxba qabsani kari lahayn oon dacwadana ka shaqayni lahayn ayaan aaminsanahay.
Sax. Runtii waxaa xaqiiqo ah qof walba oo dhib soo mara oo soo dhibaatooda marka ugu dambeysa mataqaana waa ka baxa. Inna maca alcusri yusra. De Ilaah baa noo sheegayba, qof kasta oo dhibaata iyo rafaad iyo qaxar soo mara waxaa u dambeynayso wanaag. Qof kasta oo marka hore baraari iyo baa ku jirayna, haddii Ilahay uusan ku shukrineen, waxaa u dambeynaysa in laga dhex saaro oo laga wareejiyo. Marka aan sii wadno wadaadka hadalkiisa.
Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wixii laga soo baxo ayaa wanaag leh oo laga sheekeeyo.
Waa run.
Kadib waxaa dhacde nin baa hooyaday u imaade oo yidhaahda waan ku guursanayaa.
Sax.
Hooyaday qof aad miskiin ah oo aad miskiin oo ayay ahayd.
Sax.
Ninkii waa ka yeeshe, wuu guursaday. Kadibna wuxuu sameeyey in uu maaragtaa maamadii maaragta uu toojargaraynayo, uu dilaayo.
Sax.
Yacni barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa, marka ugu horeyso caawa ka hor weligay ma arag kama aanan hadlin, in carruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegayaa. Ee ma aha wax fani aan maaragtaa ka dhiganayo.
Waa run.
Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyadii siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno.
Bal fiiri musiibadaasi. Wuxuu leeyahay suu hortaana ugu dili jiray ee markasta u dhibaateyn jiray, ugu dambeyn annagoo arkeenno ayuu hortaanaga ku dilay. Bal waa kan qaabkuu u dilay asagoo ka warramaya.
Ninkii hooyadii markuu dilay wax ka daran ayuu sameeyey.
Gacantiisa ku dilay.
Gacantiisa ku dilay annagoo arkayno.
Sax.
Siduu maaragtaa dubbo ula dhacay ayuu kow, hooyadii meeshaasay ku dhimatay.
Ma burus oo isticmaalayay?
Garuun.
Haye.
Markii wuxuu kaga dhufanaya madaxa iyo xabadka iyo dhabarka, anywhere, meel kasta.
Halkuu kaga dhufanaya marka?
Anagoo arkayno ayay hooyadeen dhimatay.
Waxay la mid tahay sheekadan hooyadan annagoo arkaynay dhimatay. Waa mid hadda Sayid Cali xaaskiisii uu gubay. Ilmaha yararka waxay arkayeen hooyadood oo gubanayso ayay arkayeen. Dhibaatada iyada ilmahaas weligood way la noolaanayaan oo wax ma taqaannaa qalbigooda ku jirayo weye. Ilmaha yarka wax horta lagu sameeyo inta badan ma ilaawo.
Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay.
Sax.
Ninkaas wuxuu iibiyey oo uu gatay walaashii oo aniga iga yar 2 sana ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay.
Sax.
Markii aan ogaaday gabadha in la waayo oo meesha ay ka maqan tahay, aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale.
Sax.
Maxaa samaysa marka?
Cagahan wax ka da'e.
Waa ilmo yar.
Lugaada ku baxsatay.
Lugahaygaan ku baxsaday. Kadibna waxaan tagay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Anoo meel fadhiyo ayaa nin gacanta i qabtay. Markaas waxaan u maleeyey inuu ninkii oo iga daba imaado i raadinayo inuu yahay. Marka waan qayliyey, si aad ayaan u qayliyey, dadkii baa suuqa ka imaaday. Marka waxay u maleeyeen ninkan inuu dilay. Marka waxaa la yidhaha, maxaa cunuga u dilaysaa?
Sax.
Marka wuxuu yidhaha, aniga ma dilahaye, inaan u gargaaraan rabaa oo cunugan dhib baa haystaayo. Marka dadkii oo dhan ayaa igu soo abuuma, waa lii wareystay. Markaasaan u sheegay wixii dhaca.
Sax.
Ninkaas nin hore aan u aqaani ama aan arki jiray midna maaha.
Horta sheekadan way dheer tahay, xogmaal baad kasoo daawan kartaa iyadoo dhammaystiran. Qayb kaloo waxaa jirtay oo hooyadii uu si gooni ah iyadan uga sheekeynayay oo uu yidhi dhibaato iyo rafaad baan kusoo kornay. Waxyaalaha ka xasuusta wuxuu yidhi maalinka dhan gaajaan la ooyi jirnay. Marka habeenkii markii la gaaro xilli dambe iyo hooyo waxayna siin jirtay, uu yidhi maraq ayna siin jirtay, wax uu yahayna ma garanayno dhan. Marka maamada maalinka intay baxdo iyo mataqaanaa qashimada intay tagto iyo wixii mataqaana lasoo tuuro lafa ah iyo soo ururin, kaasay u karin. Marka markii carruurta diina arkaan bay diidi, marka markay seexdaan iyo intay koob ugu shubtay siin intayna kiciso. Laakiin wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ura laf ka mid ah oo meel taallo oo ay saaranta quraanjo badaan aad u saaran tahay. Waan weydiiyey hooyaday, markaas waxay tiri maraq aan idin siiyey habeenkii weeye, maraq aan idin siiyey habeenkii weeye. Marka hooyo waxaa weeye ilmaheedu say ku korsan karto, say korsanayso waddo kasta ayay mataqaana u maraysaa. Marka hooyooyinka lamid ma aha dadka kale, aad bay mataqaana oga waxaysan yihiin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor aniga reer aan deris ahayn, inkastoo xilligaas dadka aysan isdhahmin oo dadka dhan waxba laan ay ahaayeen. Maama waxay kasoo guurtay miyiga, meel tuuloon deganeyn bay soo degtay ee imaatay. Marka masagada markii la tumo waxay leedahay, waxay leedahay buunshay leedahay. Dadka way u tegaysaa, buunshahaasi soo urursan. Markay buunshaha soo urursato, buunshahaas waxay samaynaysaa way sii tumi. Intay sii tunto waxaa uga soo baxaya marka xogaa yaroo mataqaanaa yar roonoo kasoo haray baaki galeydii yaa uga soo harayo, kaasay u karin jirtay. Marka laba gabdhood iyada ay lahayd ayay u karsin jirtay. Muddo dheer bay arrinta mataqaana ayay ku jirtay. Kadib markii abaar baa xilliga la joogay, markii laga soo baxay yaa dadkii inta laisku tegay yaa reerkii xoolo yaa loo ururiyey oo laisku dardaray. Marka waxaa weeye hooyinka khayr Allah siiye ilmahooda mataqaanaa waddo kasta ayay mataqaana u maraan say ku korsan lahaayeen. Taana mataqaana waa ka sheekeeyey sheekhan. Ninka nin caan ah oo la yaqaano oo weliba hadda dadka aad usoo dhaway Maraykanka weeye, gadaal buu ku sheegi doonaa, xitaa weriyaha u qirayo. Marka wuxuu yidhi Minnesota markii la imaado waxaa la dhahaa Sheekh hebel u taga. Marka gurigiisa yaa dadka martida ah yay joogaan. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeraya daawadayaal, waa muuqaal murugadiisa wato, la wadaaga saaxiibadii.